الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره لأنه وعد المزيد لمن شكر، لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. نشكرك يا ربي ولا نكفرك ونسألك المزيد من النعم، اللهم آمين. Walaalahayow, waqti dheer ima harin, saacad male meesha aan ka fiirsado, cillad aan arkay wey meelaha saacad lagu dhejiye. Waxaan marka ugu horeysa isu dardaarmaynaa taqwa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay taqwadiisa ayaa lagu liibaanaa adduunka intaan aakhiraba la gaarin. Ilaahay makhraj buu ku siinayaa markay dhibaato geesaha kaa istaagto, aad meelaad ka baxdo Alla kuu furaya, irsaaqadu kuu waasicinaya, taysiir buu ku siinayaa, umuurtaada oo dhan Ilaahay kuu sahlo. Maxaa yeelay umuurtu si kastay u adag tahay, u weyn tahay, Allah ka weyn oo ka adag, cid celisaana ma jirto subxaanahu jalla fii culaah. Taqwada waxaa lagu galaa jannada, miftaaxa jannada lagu galo. Jannadaas aa aragtay intay la eg tahay cirkiiyo dhulkoo laysku daray ka weyn, waxaa ku jira iyo iyadaba waxaa iskale qofka taqiga ah. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina ka dhigo muttaqiin. Kelmaddu waxay ku saabsanayd xadiis cadiima oo runtii raqraaq ah jiddan, oo Cabdullahi bnu Salaam radia allahu canhu wa ardaah, ninkaasoo ahaa caalim Yuhuudda ka tirsan oo aada loo jeclaa. Markuu islaamayey waxa uu maqlay nebigaa imaanaya, waa la sugayey sal ll slam. Nebigu safar dheer oo cadiim ah oo dhib badan oo mashaqo ah buu soo maray, oo makhaawif iyo baqdin badan ay ku hareeraysan tahay. Markuu soo galay baan fiirinayay bu dadkiibaa qayliye, waa yimi, waa yimi, nebigii baa yimi sal alla ly slam. Saddex jeer la qayliyey, waa la yaacay buy. Dadkii baan soo dhex galay si aan u arko ninka la sheegayo. Waa fiiriyey buu yidhi, markaan wejigiisii uu ii caddaaday inuu ninkaas yahay nebigii sal alla ly slam, baa waxaa ii caddaatay buu yidhi, wejigiisa waxaan ka akhriyey inuusan beenaale ahayn. Beenaale waa la yaqaan, beenaale maaha, nin runlow ah weeye, saadiq ah. Waxaa ka muuqda nuur, waxaa ka muuqda xubbi, waxaa ka muuqda yacni haybad baa ka muuqata sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu yidhi hadalkii ugu horreeyey oo ninkaasi ku hadlo aan maqlo wuxuu ahaa, oo hadalkii ugu horreeyey uu ka maqlo ninkaas oo gaal ah oon weli islaamin, afar shay buu nebigu dardaarmay sal alla ly salam. Afarta shay, saddex dadka kale baad u samaynaysaa, hal midoo ka midana adaa naftaada u samaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay ficilka mutacadiga oo kaa gudba adiga oo qof kale saamayn ku yeesha. Wuxuu yidhi dadka salaama, oo weliba salaanta faafiya, meel walba ka rida oo gaarsiiya, qofkaa taqaaniyo qofaadan aqoonba salaan. Kelmaddaa Ilaahay baa magaciisa laga soo dhambalay, salaam waa kelmad wanaagsan, waa sifaadka dadka ahlu jannada ah, salaamun salaam. Isbara. Maxaa laga faa'iidayaa? Dadkaa isku jeclaada. Qof markuu ku salaamo, cala alaqal waxaa ogaanaysa inuusan ku nebcayn. Markuu ugu liito kuma nebca haddii uusanba ku jeclayn. Waxaad dareemaysaa marka qofkaas unsa waxshadaa kaa ba'aysa, qofaad jeceshahay buu noqonayaa. Maxaa la rabaa? Waxaa la dhisayaa mujtamac mutamaasika, isku dheggan oo isjecel oo isu danqada oo istacaawuna baa la dhisayaa. Kow, waxa uu ku xujiyey nebigu sala alla alay slam, waa jeclaan lahaa inaan af Soomaaliga badiyo oo Carabiga hadday ii sheegi lahayn baan yarayn lahaa, inkastoo aad Carabiga iga badisaan oo wada taqaaniin. Waxa wuxuu ku xujiyey nebigu sal alla ly slam, war dadka quudiya, gacantaadu ha furnaato, deeqsi noqo. Ilaahay waa deeqsi sala Allah subxaanahu wa tacaala. Wa nebigu sal lla ly slam wuxuu ahaa deeqsi cadiim ah oo lagu yaqaan deeqsinima, ilaa uu billions of dollars intuu maamulay uu ka dhintay isagoon dollar gurigiisa ka olin, hal dirham isagoon haysan ayuu ka dhintay sala allahu alayh ali wasalam. Ambiyadana sidooda lacag lagamaba dhaxlaba. Ma ujeedaa? Nebigu sal lla ly slam wuxuu ina barayaa inaan deeqsi noqonno. Nin caraysan maaha, waa la soo cayriyey, waa lala diriiray, madaxiisa waxaa la saaray boqolaal geela, ninkii soo qabta intaasoo geelaa la siinay, ninkii dilana iska badaa warkiisa. Waxaasuu soo maray, cara kama muuqato, liannahu kaana raxmatan lilcaalamiin sala allahu calayh waali wasalam. Uma caraysna, dadkuu la hadlayana waayo ayuha annaas buu leey, dadow, maaha mu'miniin iyo muslimiin gaara, dadow buu leeyahay. Mar horuu cafiyey, ciil uma qabo cidna, cuqdad ma qabo, waa shaksi ka sarreeya daqaa'inta iyo cuqdadaha dadku ay leeyihiin. Waa laga saaray qalbigiisa, waa la nadiifiyey isagoo yar, inta la qalay laba jeer baa la qalay oo laga saaray waxyaabaha xiqdigaana ku jira. Waxaa laga yaabaa inaad hadda qofku ag fadhiyo.
Saa u fiirinaysa male isagu sala Allahu alayh ali wasalam nadiif, insaan nadiif u ahaa. Wuxuu leeyahay dadka wax siiya, wax tara, gacanta fura. Deeqsi buu ahaa, sida Ibnu Cabaas inoo sheegay, ka deeqsisan dabaylaha la diro, khaasatan Ramadaan markii Jibriil soo dego oo Qur-aanka la daraaseeyo habeen walba. Wuxuu ahaan jiray deeqda nin kaga dheereeya dabaylaha la diro, sala Allahu alayh waali wasalam. Ku dayo, sifo fiican weeye. Dadkaa kugu jeclaanaya, dadkaa iscaawinaya, waa la istaakulaynaya, masaakiintii baa la kafaalo qaadaya, cidina dhici mayso, hari mayso, mujtamac o dhan baa israacaya. Sifada saddexaad wuxuu yidhi silul arxaam, war qaraabadiinna xiriiriya, war tolka iyo ehelka iyo qaraabada xiriiriya oo waxtara oo dhaqaaleeya. Tolka waa la ogol yahay in la waxtaro, laakiin tolka lama ogola in magaca tolka cid wax lagu yeelo, lama ogola abadan, hada xaraam. Markaa waxaa la diriraysaa qadartii. Yaa ninkan tolkaa ka dhigay? Ilaahay baa ka dhigay. Maadaa isdoortay adigu? Ma aabbaha baad u sheegtay cidda uu guursan, hooyadaa miyaad u sheegtay cidday guursan doonto oo aad noqonaysa qabiilka? May, maba aadan joogin, soo maaha? Marka shuqul kuma lihid. Maxaa lagaa rabaa marka? Wixii wanaagana tolka in lagu taageero oo qaraabada la xiriiriyo oo ehelka la xiriiriyo. Qaraabana waxaa la yidhaahdaa aabbaha iyo hooyada ciddii kugu xiran oo nasab ahaan kugu xiran iyo dhiig ahaan baa qaraabo la yidhahda. In la xiriiriyo waajib weeye. Waalidka khaasatan, Ilaahay xaqiisa markuu sheegay, xaqa waalidku ku xujiyey marar badan Qur-aanka. Macnaheedu maxay tahay? Xaqa ugu weyn bacda xaq illaah oo korkaaga saaran waa xaq alwaalideyn. Waalidka hala ilaaliyo. Falaa taqul lahuma uf, ah xataa ha dhihin baa lagu yidhi. Markay intay kugu weyn cinda alkibar, markay weynaadaanoo aan la xamili karin oo ay ku dhahaan waxaa samee, markaa samaysida ku dhahaan maxaa u samays, yacni ah ha dhihin, ha dhibsan, ha tusin inaad dhibsanaysid. Hooyadaa kuma dhibsan jirin markaad noocaas ahayd oo dhabarka ay kugu siday ama dhabta kugu hayso ood kaajayso, xaarayso, ooyeysa, hooyadaa kuma dhibsan jirin. Ha dhibsan maanta, qaado. Ha tusin inaad dhibsanaysid, xataa haddaad dhibsanaysid ha tusin. Uf waa kelima oo ugu sahlan oo ah inuu qofku yidhaahdo, lama ogola. Waalidkaa ilaasho. Haddaa qaatic noqotid, jannaha ku tashan. Haddaa qaraabada goysid, ha ku tashan. Haddaa rabtid in cimriga laguu dheereeyo, xoolahana laguu kordhiyo, waa labada ugu jecelnahay, qaraabada xiriiri baa lagu yidhi. Qadarta Ilaahay wuu bedelaa hadduu doono, yamxu Llahu maa yashaau wayuthbit. Isagaa qoray qadarta, wuxuu rabuu ka tiraa, wuxuu rabuuna u daayaa. Ku talagal qaraabadaada xiriir saad labadaa u hesho. Qodobka afaraada ugu dambeeya, Nabigu sal alla ly slam wuxuu wasalluu billeyl wannaasu niyaam, dadka hurda tuko. Waxay tusaale u tahay qalbi nadiifa, Rabbi jecel, Ilaahay ku xiran, ikhlaas uu ka buuxo, cidna istusayn. Yaa kuu jeeda? Xataa reerkaagu kuma oga. Waa dusaysaa, wasaysanaysaa, meel luuqaad gelaysaa gurigaaga ka mida, waa tukanaysaa lilaahi subxaanahu wa tacala.